أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa, salaanta Islaamka idinku salaamay. Salaam bacdigeed, waxa weeye maanta walaashiin Xamra maxay idiin haysaa? Waa tii idiin sheegtay haddeer ka hor video aan soo geliyey ayaama dhexdaas ahayd, tinkii one week, I don't remember, and maybe laga joogaa, anoo beeraya pineapple. Marka maanta maxaan beerayaa? Waa idiin sheegay, aniga beerahan wax kasoo bartay ya, wax badan ayaan strawberry u gura, caddaan iyo apple, ma fahanteen? Marka waxaa weeye course yar yar oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, beerahana waan soo qaatay. Marka walaalayaalow, siday dadkan wax u beertaan YouTube-adana YouTube-kana way ku wada jiraan. Dadka soo bartana dee wayba soo barteen sida aniga oo nala baray. Maxaan ku idhahdaa, maanta waxaan idiin hayaa avocado seed. Maalin dhaweyd ayaa waxaan idinka sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, face mask. Marka seedka weeye. Waxaan kasoo maanta marka sidaan u beero ayaan idin tusayaa. Waxaa weeye hadduu kuu diirmaayo waa diiraysa, hadduusan diirmin ayaama kadib isagaa iska diirmi doona insha Allah. Marka I think kan wuuba diirmayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya, haddaa rabtid iyaamo biyo intaa ku dhigtid kadib kasoo saar ee diir. So waxaa garateen ma ah? Wallahi uu ku dhegan yahay kan, intaa yar unbaa diirmatay. Ya, kulli ma wada diirmin. Yey, adagaa bisinka eh. Sometimes saasuu adayg u noqdaa, sometimena easy ayuu ku diirmaa. Waxaa weeye hadda su Ilaahay kugu fududeeyo. Ya, wax walba soo Ilaahay shaqa kuma lah. Dabcan marka walaalayaalow, hadduu wada diirmi waaye, intaas hore enough hadday diiranto, ma fahanteen? Meeshaan inaad damage gaarsiisidna lama rabo, meesha xididka uu kasoo baxayay. Haddii uu damage kaa gaaro, is very dangerous. Marka ma rabo inuu damage gaaro. Waxaan rabaa inaan hadda sideeda biyaha kugu rido. Hadhow marka uu jilco, biyaha ku dhex jiro muddo, isagaa iska diirmi doona. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan ku mudayaa bahalkaas. Waa bahalkii Xamar looga yaqaanay stakiinka. Waxaan arkay dadka reer Puntland waxay u yaqaanaan findhicil. Marka meel walba waxa gooniya looga yaqaanaa. Marka findhicil bay u yaqaanaan reer Puntland, waa arkay. Marka findhicilkaasaad ku mudmudaysaa, inaa meel siman ku wada mudid baa la rabaa, waa ujeedaa. Kadib maxaan ku shubanayaa? Biyo. Waa aragtaan, biyahan mooyo saxa ma aha, waa biyo caadi on caaga kusoo diyaarsaday. Normal waxaa weeye khasabada biyaheeda, waa biyaha tuubada. Marka afakaadhada saasaa loo beeraa ama si kalaa loo beeraa. Waxaa weeye waxaan idiin soo wadaa, isuga.
Tan sidaan u beeray waa tanaa. Iyadoo kale waa kuwaanaa inta ku jira. Maxaa aragtaan xagga rootkii? Ma aragtaan xididkii? Yaa arka xididkii? Si way dhambalmaysaa. Markay saa u kala dilaacdo, xididkii baa soo baxaya. Kadib hadhow halkan ayaa waxaa kasoo baxaya caleentii. Halkaas kan laftirkiisa uma jeedaan? Wuu soo baxay, waa ujeedaan. Marka waa ujeedaan sida caleenta aan idiin sheegin, caleenta halkaas kasoo baxaysaa. Meeshaas soo cagaaranaysa ma ujeedaa? Caleenta kasoo baxaysaa, green, green, green soo ma soo gelin ayaa caleenta kasoo baxaysaa. Laakiin green ma aha marka u horeyso, waa purple, waa beer. Marka dambe ayay green isu bedeshaa. Marka waatana iyadoo oo, maxaan ku rahdaa, qabowgii hadda jiray aan uga celiyey, maxaa la dhahaa, in uu qabowga uu qabtaan kan saan u saaray. Ma fahanteen? Marka waa aragtaan, waa aragtaan xididadii. Arag xididadeed wataasaa. Hadda waxaan rabaa inaan ka bedelo, insha Allah. Way soo baxeen xididadii, mar dhow caleentaa soo baxaysa. Waa kaa, fiiri waxaas guduudan. Soo ma jeedid? Guduud or purple like that u egin, ma ujeedaan? Waxaa yar ayaa kow soo baxaaya, kadib ayaa weynaanaysaa, ay cagaar soo bixinaysaa. Halkaana waa idin tusa rootadkii. Wakaa rootkii, soo uma jeedaan? Kan waabad aragtaanba, waa uga dhex jeedaan biyaha. Wakaa rootkii, si wakaasaa, wakaa rootkii. Maxaa la yiraahdaa, marka dambe waa kana iyadoo hal sano jirto. Waa tanaa, waxay jirtaa one year. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabowga ayaan uga celiyey caagan. Halkaas hoose waa biyo waxa ku jira. Salkaa biyaha uga shubi kartaa ama korkaasa uga shubi kartaa. Hadda caagan wuu yar yahay, waa aragtaan, caagan wuu yar yahay. Sugaan soo saare. Caagan wuu ka yar yahay. Waxaan rabaa inaan caag kale aan ku beero. Waa ujeedaan, waa aragtaan. Waxaan rabaa, insha Allah, jirideeda ujeedaan, maasha Allah, say u weynta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa aniga idiin sheega, waxbaan beerbeertaa idinku iri. Marka dee waxaan beerbeeranayay waa kaasaa, waa kaasaa. Maxaa la dhahaa, waa saa ujeedaan. Marka waxaa weeye waxyaalo kale oo badanna waa in tusi doonaa, insha Allah, oon beertay haddii Ilaah yiraahdo. Seedkii oo aan idin lahaa, seed baan haystaa. Maya, seedkan waan reebanaya idin dhahayay. Cuntadii aan karinayay ma xasuusataan? Seedkii aan lahaa waan reebanayaa, waan save garaysanayaa. Waa kaasa, waan qalajiyey, wuu qalalay. Tissuegaasaan ku kor saaray oon ku qalajiyey. Kadib waan ka daadiyey mirihii, waa ii qalaleen. Wataa hadda, soo ma aragtaan? Waa kaasaa qalayl. Marka in la beero keliya sugayaan. Waxaan soo qaadanaya geedii aan idinku dhahay, dhalooyinka aan idinku iri storage baan ka dhigtaa. Aniga ma tuuro, waa quraaradaha, waa jeclahay badanaa waxyaalaha quraaradaha ah. Malab baan kusoo iibsaday, waa ujeedaan. Waxaan rabaa hadda inaan ka dhigto storage, seedkan ku shubto. Waan aniga idinku iri lafa xanuun baan qabaa. Sweet, maxaa la dhahaa, pepperka dawu ii yahay, lafa xanuunka u fiican yahay. Marka ma daadinayo mirahaas oo aniga idin dhahayay. Waan storage garaysanaya, meelaan dhiganaya. Wakaa maanta, maasha Allah. Intaas hadda £1 baa la gadaa dukaanka. Aniga laakiin waa kaa maanta kuwayga cuntadayda aan cunaya ayaan ka samaystay. Marka aniga beeraha waa jeclahay, wax soo saarka waa jeclahay. Maxaan ku rahdaa, environmentiga dadka jecel baan ahay. Marka maasha Allah ii dhaha. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idinku waaninayaa inaad wax beerataan, weliba special geedkan Geedkan ma aragtay? Maxaa la yidhahdaa? Afakaadhada la yidhaahdo waa very important. Waa geed nafaqo badan leh, geed saliid laga shiido. Saliiddiisa waa qaali, ma go-in kartid. Maxaan ku dhahaa, mirihiisa xabadii ayaa waxaa la gadaa 1 pound. Halka xabo 1 pound ayaa la gadaa marmar, midda weyn ee buurana ilaa intaa la ekaata. Marka kale yar yar tahayna laba xabo 1 pound baa la gadaa. Xabadii $50 ka badanaa la iibshaa. Marka bahashan waa qaali, waa important, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa healthy, wax u fiican jirka iyo haragga iyo maqaarka. Kareemayaal badan baa laga sameeyaa, saladkaa lagu darsadaa, kaligeed cabitaan baa loo shiitaa, lagu darsadaa haddii la rabo laga dhigtaa. Maxaan ku idhahdaa, waxyaalo badan ayaa laga samaystaa. Ma fahamteen? Keligeedaa la cuni karaa, saliideedaa jirta. Marka walaalayaalow, waxaa la beerto. Waxaan idinku waaninayaa inaad geedkan geysaan dhulkii. Aniga hadda waan iibinayaa, insha Allah. Yaan waxaan ka iloobay, waxaan haysan jiray oo 3 sano ii gaaray oon iibiyey laba geed oo ah rumaan. Waxaan ka iibshay gabar Asian oo beero leh. Hadda kan waa iibinaya, waan u sheegayaa inaan hayo, way iga iibsanaysaa, I know. Kuwaan hadda arag, waa caleemo cusub uu soo baxshay mujada. Kuwaana kasii hooseeya oo soo baxaya. Sii kuwaas mujada waa cusub yihiin, hadday soo baxayaan. Marka maasha Allah, one year u jiraa. Marka maxaan ku idhahdaa, kuwaana waa sugaya, insha Allah. Kan waaba kanba waaba soo baxay, caleentu waa soo bixiyay, xididadiina hoos bayba tageen. Waa inaan ka bedelaa kan, insha Allah. Wax kale oon beertayna, insha Allah, mar kale idiin soo bandhigayaa, waa idin tusi doonaa. Marka walaalahay Soomaalida, idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay, wax wanaagsan ayaan idiin soo bandhigaa. Subscribe sii gudbiya si ay dadka kale, share sii gudbiya si ay dadka kale u arkaan. Maxaan ku idhahdaa, like, thumb up, kulli wax kasta waa xaggiina. Wax fiican ayaan idiin soo bandhigaa. Welcome to Hamran Channel, welcome open hand, welcome walaashin Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, wax wanaagsan idiin soo bandhigta. Yaa indhaha macalin ah waa ka hadde. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.